Waa xaalad murugo leh. Qoyska halkan ku noolna waxa ay wajahayaan dareen xanuun badan kadib markii loo keenay meydka gabadhooda Qamar Cabdiraxmaan Cumar oo uu xalay hoygii ay wada deganaayeen uu ku dilay saygeeda. Dilka waxaa loo adeegsaday toorey. Waxaa la sheegay in haweeneyda jirkeeda uu dhaawacay ka muuqdeen, isla markaana saygeeda ay murmeen, kadibna uu tooreydaasi ku dilay. Qoyska gabadhaasi ka baxday oo aan ku sugannahay gurigooda oo tacsidu taallo, waxaa ka muuqda xaalad dareen xanuun badan. Hooyada dhashay, Allahu naxariistee, gabadha la dilay Qamar Cabdiraxmaan Cumar lagu magacaabo Hooyo Kaltuumo Maxamed Mataan, waxaa iminka ku jirtaa xaalad aan wanaagsaneyn. Waxaa la sheegay inay aad uga naxday dhacdadan xanuunka badan leh ee soo gaartay kadib markii xalay xili dambe loo keenay meydka gabadheeda, isla markaana loo sheegay in saygeedii uu dilay. Xaaladdaas waxay ahayd xaalad xanuun badan oo dadka Soomaaliyeedba ay la anfariireen. Halkan oo ay taalo tacsida Allahu naxariistay Qamar Cabdiraxmaan Cumar, qoyska gabadha waxay ku jiraan xaalad xanuun badan. Waxaa halkan imaanaya oo usoo tacsiidinaya ehelka iyo dadka asxaabta ee xaafaddan ku nool, kuwaasi oo ugu tacsiidinaya geeridan xanuunka badan leh ee ku timid Allahu naxariistay gabadhooda Qamar Cabdiraxmaan Cumar, oo ay sheegeen in ay ku baxday arrin aan la fulayn, isla markaana sababsatay gacanta saygeeda. Waxaa falkan uu ka dhacay degmada Xamar Jajab, hoygii ay qoyskaas ku wada noolaayeen. Hase ahaatee markii falkaa uu dhacay oo uu baxsaday saygii, meydka gabadha ayaa reerka loo keenay. Saakana halkan ayaa laga ambabixiyey oo la aasay gabadhii uu dilay ninkeeda. Waxaana qoyska ay ka sheekeynayaan bal xaaladan iyo sida u dhacday.
Meeshaan dhacday xanuun badanaa ka dhacday, saa u jeediin. Nin xaaskiisii gacantiisii ku dilay, caruurtiisii ay meeshaan ku wada ooynayaan. Ilaahay u naxariisto, sabri iimaan Allah naga siiyo. Walaashay waaye, Ilaahay u naxariisto. Qamar Cabdiraxmaan Cumaraa la yidhaahdaa. Ninkeedaa dilay, wuxuu ku dilay oo ku handaday lacaga ayada ay leedahay $25 ah. Wuxuu ku dilay midida geelka lagu qalo, si micnaha qof xitaa iska daa, qof wax ku dhalay, qof kalo xitaa islaamid aan loo dilin oo u dilay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janna Ilaahay siiyo, asigane xaqeeda micnaha inuu Ilaahay usoo birbiriyo oo cadaaladda wax loogu qabto, oo micnaha cadaaladda ay xaqeeda ay usoo dhiciso.
Waayahay, bal ka waran goormee lasoo sheegay dilkan?
5 saac xalay u dhacay dilkan.
Intuu ka dhacay?
Wuxuu ka dhacay Xamar Jajab. Abbaaro 5-tii saac ay ahayd oo 30 daqiiqo weliba ay la socoto, 5 saac ay baray ahayd. Guriga markaas waxaa kula sugnaa wiilkiisa oo 15 jir ah iyo carruurtii kale oo guriga la joogtay. Gabadhii ilmaha dhashay markuu handaday oo lacagta uu ku handaday, wiilkiisa ka qabtay oo soo kala waday. Wiilka markuu soo wado bannaanka uga soo bixiyey, waa ka daba imaaday adoogii habartii oo bannaanka wiilka uu soo bixiyey oo bannaanka ku dilay. Midida gacmahuu ka jijibiyey, gacmaha hadduu ka jijibiyey, mididiioo wadnaha ka geliyey, 9 midiyou ku dhuftay.
Waayahay, bal ka waran imise caruur ayaa u dhexeeyey?
12 da'aaday u dhashay, saddexaa dhimatay, sagaalna hadday u joogtaa, afar gabdhood iyo waxaa joogta shan wiil.
Waayahay, intuusan dagaalkan dhicin wax khilaafa oo la ogaay oo reerka u dhexeeyey ma jira?
Wax khilaaf ahoo wax hore u dhacay oo la xaliyey maahane, hadda wax khilaaf ahoo jira ma lahayn. Hadda midaanaa cusub. Wixii hore u dhacay micnaha nin inaagtiisa mar walba waa isdagaalaan, laakiin taas waaba la xaliyaba. Hadday cusub tahay, lacag isii, haddaada isiinayna waa ku dilaa, nafta u dhaafiyey.
Ninka falkaa geystay bal ka waran isaga?
Ninka falkaas geystay 5-tii saac oo amarkaas ou dhacay oo ka baxsaday xaafadda, soo u baxsaday. Hadda ayadoo qabuurihii la taagan yahay oo taleefon soo diray haddana oo wiilkii sii asaga ou dhalo 15 jirka ah oo taleefon uu rabayna, wuxuu leeyahay hooyadaa meedkeedaa la duugaa, adaa ku xigtida ogow. Taas marka waxa waaye cadaaladda in wax ay ka qabato, sharciga Islaamka oo wax ka qabto aan Ilaahay ka rajaynaynaa. Kulleyba xaqeeda Ilaahay uu soo berberiyo.
Waayahay, xaaladda carruurta ay dhashay iyo xaaladda hooyadeed ka waran?
Hooyadeed xaaladda ay ku sugan tahay hadda mid laga sheekay kara ma ah. Waa taasaa kuu muuqato.
Xaalad micnaha hadda ma la kontarooli karo, xaaladeeda caadi ma ahan. Caruurteedii mid dawaqsan oo isbitaal la geeyo iyo mid istaaga ka dhaco iyo midaan hadli karin isugu jiraan. Waa micnaha arrin la yaab lo, waa arrintaa meeshaan ka dhacday.
Allah u naxariisto. Waaya, maxaa uu ka dalbanaysaan dowladda?
Dowladda waxaan ka dalbanaynaa in cadaaladda lasoo hordhigo, walaashay xaqeeda in loo dhiciyo, in cadaaladda ay u heliso si micnaha in bini'aadanimada ay ku jirto. Gacanka xaq daranaa dishay, waa si weliba argagaxle. Waa la yaabanahay ilaa hadda aan kula hadlayo. Aniga waxaan ku hadlaa xitaa ma aqaano waxay yihiin, indhaha waa u dhammayn waayey. Marka waxna kama qaban karno. Waa ninkan waa baxsaday, ilaa haddana taleefon uu nooga rabeynaa weli oo micnaha uu ka leeyahay hebelaa ku xigo, hebelaa ku xigo, hebelaa ku xigo uu ka leeyahay. Taleefanadiisa waa dansaday, taleefon kaloo kasoo wacaa oo taleefon kasoo diraa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo intii micnaha muslimnimada taqaano ama bini'aadanimada xaq dhowreysaba in dowladda xaqeeda iyo cadaaladda ay meel usoo saarto, gabadhaas micnaha ay hesho cadaalad inay heshaa ilaa ka rajaynanaa.
Marka laga yimaado dareenka halkan ka jira, sidoo kale waxaa soo baxaya oo ay xubno ka mid a qoyska nala wadaagayaan in ninkii falkaa geystay ee xaaskiisii dilay weli uu fariimo hanjabaada soo dirayo, uu ku hanjabayo in falal kale uu geysan doono. Waxaana ay sheegeen inuu baxsaday, dowladdana ay ka dalbanayaan cadaaladda iyo in ninkaa gacanta lagu soo dhigo oo gabadhooda dilay, islamarkaana weli uu sidoo kale ku cabsigelinayo in uu sameynayo falal kale oo ay ka sii naxaan.
Allaha u naxariistee, waxaa halkan laga qaaday meydka Qamar Cabdi Cumar oo ahayd hooyo dhashay 12 carruur ah oo xalay saygii qabay uu ku dilay magaalada Muqdisho. Dilka oo ka dhacay degmada Xamar Jajab ayaa la sheegay in uu ninka fuliyey uu ku fuliyey midi nooca geelka lagu qala ah, sida ehelku ay noo sheegeen, sidaasna ay ku geeriyootay marxuumaddu kadib markii uu ku dhuftay lix nabar oo markaasi midida ah. Waxaa la xaqiijiyey in dilka uu yimid kadib markii muran ka dhashay lacag uu ka codsaday inay siiso, ay u sheegtay inaysan haynin lacagtaas oo qadarkeedu dhammaa, sida ehelku ay noo sheegeen, $25. Taa beddelkeedina iyadu ay sheegtay in aysan awoodin 25-kaas, islamarkaana ay la'dahay $2 oo sida ay sheegtay marxuumaddu ay casho ugu kariso carruurta ay dhashay ee 12-ka ah. Waxaa aad dabcan isku bedelay dareenka qaar ka mid ah ehelka. Waxaa halkan jooga 12-ka carruurta ahayd ee ay dhashay marxuumaddu. Qaar ka mid ah carruurteeda ayaa miyir daboolnay oo ay ka mid tahay gabadhan oo ka mid ah gabdhaha ay dhashay marxuumaddu.
Waxaa meeshaan ku il daranoo joogo carruurteedii waaye. Waxaad aragtay ninka dile ma aha nin ka fog, waa ninkii ayada ciyaalka ee u dhashay oo xaaskiisay ahayd. Wuxuu ku haystay oo ku qabsaday lacaga ayada ay leedahay oo rabo markaas $25 lacag si mootaan rabaa inaan ku samaystay. $25 lacag ma haayo dhahday, $25 lacag ma haayo, $2 cashaan ku karsadaan waaye, maba ii wey kartidow dhaha, waa haysataa lacaga, lacagta isii. Waa doodeen. Hadday doodeen kadib wiilkeeda oo 15 jir oo guriga markaas kula sugnaa waa soo dhex galay habartii, adoogiyou kala qabtay, hooyadiisuu bannaanka u soo bixiyey. Hooyadii bannaanka hadda uu soo bixiyey, wuxuu yidhi: "Hooyo, aabbe anaa kaa celinaayo, guriga ayeeyaan ku geynaahay, inta sii joog, kabaan soo gashanaay." Adoogna qolka uga soo tagay. Wiilka wuu caga caddaay, dacaskiisou doontay. Dacaskii mar allaale markuu u laabtay wiilka, markuu dacaskii u laabtay oo dacaskii doontay, wuxuu arkay Habartiioo meeshaan adoogii tooreydii oo midida uu la kortaaya, toorey xitaa maba ahanbo, midida geelka lagu qalo waayo oo xoolaha lagu birayo, waa aragta mididaas waaye wuxuu uu ku dilay.
Walaasheed dowladda waxaan ugu baryayaa inay cadaaladda ay iisoo qabato. Caruur ayay ka tagtay. Ninkii dilay walaashay inaa liisoo qabto oo maxkamad laysoo saaro. Afartaanay ii dhashay, afartaana hadda u yaryar, midkaana hadda u yar. Ciyaalka dhan rajee lahaayeen, ayadaa xibin aabba iyo xibin hooyaba ayadaa heese. Hadeertaan waa kanaa, waxay leeyihiin hooyo rajadii hooyo ee lahayd manoo oofinaysaa. Marka cadaaladda waxaa ka baryaa inaa leesoo qabto ninkaas meel alla meeshuu joogo.
Hadda ka hor waa isdagaaleen, waa la heshiisiyey. Aniga nin baadiyaas iska joogaan ahay oon soco karin oo 15 sano miya lugaha ka fadhiyo ayaan ahay aniga. Marka waxaan idinku codsanayaa ninkaas cadaaladdii in lay keeno, cadaaladdii in lay keeno, taas baan idinku codsanayaa aniga. Maxamed Shamsi yaa la yidhaha.
Aniga walaasheed ka weynaan ahay. Wuu galay gudaha, mindiyou soo baxsaday, habartii oo bannaanka fadhisay oo mindidii ku celceliyey. Wuxuu aga dhuftay halkaas naaska hoostiisa, garabka gadaal, haddana naaskii oo meel kale ah, haddana garabka. Adiga waxaa ku dhacday ugu yaraan lix iyo toddoba camal toori mindi ahaa ku dhacday. Mindiyada oo geela lagu qalana waayo, mindiya yaryar ma aha. Ma fahmaysaa? Shareecadda waxay dhigaysa ninkaaseeto inaa noola soo marsiiyo. Nin naagtiisa dili sharciga wuxuu dhigaayo ha noola soo qoro. Ninkeeda waa 12 cunug bay u dhashay, hal cunug waa ka dhintay, 11-aa u joogto.
Ninka falka dilka ah u geystay xaaskiisa oo lagu magacaabo Maxamed Shamsi ayaa markii falka dilka ah uu geystay oo ahayd xalay xilli dambe oo saqdhaxa ah, waxaa la sheegay inuu ka baxsaday goobtii falka dilka uu ka geystay oo ku taalla degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo qoyskan ay degganaayeen. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayayna ehelka marxuumadda ugu baaqeen in ay cadaalad hesho, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo ninkii falkan geystay.